Deegaanka Soomaalida mar walba waxaan idiin soo tabinnaa in duulaan lagu yahay, Itoobiyana ay isku dayeyso sidii deegaanka Soomaalida ay ula wareegi lahayd ugana suulin lahayd Soomaalinimada. Dowlad deegaanada deriska la ah deegaanka Soomaalida ee Canfarta iyo Oromada waxay ku soo haliilayaan mar walba oo laga kari la'yahay dhulkii Soomaaliyeed, iyagoo mar walba ku soo xadgudba xuduudka ay wadaagaan, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan u geystay sannadadii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ee xoolodhaqatada iyo birmageydada ah. Oromada waa kuwa sida weyn ugu hanqaltaagaya dhulka Soomaaliyeed, waxayna marba marka ka dambaysa ay ku soo siqayaan xuduudkii ay wadaageen deegaanka Soomaalida, iyaga oo dhul badan u soo gudbay dhanka deegaanka Soomaalida. Oromada hadda waxaa lagu soo warramayaa in tuulada Magool oo hoos tagta degmada Mambaas ee gobolka Faafan in ay ka samaynayaan dhismayow cusub iyo dibudejin ay u samaynayaan qoysas Oromo ah. Waxaana tuuladaasi la arkayay, sida xogaha aynu helayna ay sheegayaan, in mas-uuliyiin dhanka dowlad deegaanka Oromada ka socda ay tuuladaasi soo gaadheen, iyagoo markaasi isla fiirinaya qaabkii magaaladaasi ay u horumarin lahaayeen iyo qaabkii ay dibudejin ugu samayn lahaayeen qoysas markaasi Oromo ah oo laga soo qaadaya gudaha dowlad deegaankaasi Oromada. Tuuladaasi Magool waxaa loo gacangeliyey sida muuqata Oromada, waxaana dhanka kale wararkaynu helina ay sheegayaan in guddoomiyaha tuuladaasi Magool in ay is og yihiin maamulkaasi Oromada, iyadoo horey ay dagaalo oga dhaceen, dagaaladaas oo dhex maray maleeshiyada deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyada Oromada. Waxaana halkaasi hadda la keenay maleeshiya Oromo ah iyo mas-uuliyiin deegaankaasi Oromada ka socda, waxayna isla fiirfiiriyeen qaabkii magaaladaasi ay u dhisi lahaayeen, iyagoo hadda dhismayow cusub ka bilaabay magaalada Mambaas. Duleedkeeda waxaa ka socda qorshayo culculus oo Oromadu ay rabto in ay deegaameyn oga sameeyaan dad Oromo ah oo ay ka soo daabulayaan gudaha deegaankooda. Kadibna waxa uu qorshuhu yahay in degmadaasi Mambaas ee gobolka Faafan ay iyadana gacanta ugu dhigaan. In ka badan 60meeyo tuulo oo xuduudka dhaca deegaanka Oromada iyo Soomaalidu ay wadaagaan ayaa waxaa u gacan galay sanadadii ugu dambeysay maamulkaasi Oromiya. Ma jirto mas-uuliyiin iyo cid Soomaali oo ka hadasha. Sidoo kale ma jirto saxaafad madax bannaan oo wararka saxdaha iyo dhacdooyinka dhabta ee halkaasi ka jira si toosa ama layfa u soo tabin kara. Oo xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay cunaha qabatay saxaafaddii xorta ahayd ee ka howlgeli jirtay gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana si gaar ah loo beegsaday wariyaashii madaxa bannaanaa ee markaasi sida layfka ahaa u soo tabin jiray dhacdooyinka gudaha deegaanka ka dhaca, kuwaasoo haba yaraatee hadda wax ay samayn karaan aysan jirin, iyadoo qaarkoodna jeela lagu hubsaday, halka qaar kalena ay ka kala carareen, intii soo hadhayna ay afka gacanta saarteen. Haddii saxaafad madax bannaan ay ka jiri lahayd deegaanka Soomaalida, sida ay dad badan aaminsan yihiin, tani ma dhacdeen oo Oromadu sidani maysan ugu soo degdegteen. Inta qarsoon ee tuulooyinka ee Oromadu maalin walba ay gacanta ku dhigto ama ay la wareegto ayaa ka badan inta markaasi lasoo tabiyey ee markaasina lala soo wadaago. Waxaana jira degmooyin iyo tuulooyin kale oo badan oo gobolkaasi Faafan ah oo hadda Oromadu ay dul kulaalayso, kuwaas oo maalmaha nagu soo aadan ay rabaan in iyagana ay gacanta ku dhigaan. Meel u jirta wax ka yar 20 kilomitir calanka Oromada ayaa ka taagan, oo waxa ay ka dhigteen deegaamo ay iyagu leeyihiin, iyagoo duleedka magaalada Jigjiga hadda raba in ay soo gaadhaan islamarkaana ay halkaasi ay la wareegaan. Maamulka Oromiya marba marka ka dambaysa waxay isku dayayaan sidii dhulka Soomaalida ay si sharci darraa ugu soo geli lahaayeen. Ma jirto mas-uuliyiin heer federaal ah oo kala hadli kara maamulkaasi deegaanka Oromada, waxaana moodaa arrintani inay tahay arrin xagga federaalka laga soo abaabulayo. Dhanka kale, mas-uuliyiinta federaalka ee ugu horreeya Aadan Faarax iyo Axmed Shide ee ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida waa mashruuc ka mid a mashruucyada loo soo dhiibay in dhulkani Oromada loo gacangeliyo, kadibna magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ay la qaybsato Oromada oo gees laga soo dejiyo, kadibna la yidhaahdo magaaladani waa magaalo federation ah oo ka dhaxaysa Itoobiyaanka oo dhan, Soomaalidana gaar uma yeelan karto. Qorshaha ay Oromadu rabto waa qorshahaasi, laakiin dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida.
Waa kuwo la dhalan rogayo, sidoo kalena aan la rabin in ay ka dhaadhacdo in dhulkooda la boobayo laguna soo wajahan yahay. Dhanka kale, deegaanka Soomaalida ma haystaan ciidankii cududda iyo awoodda badnaa ee Liyu Booliska, waxaana sannad ka hor lagu dhawaaqay in ciidankaasi la burburinayo, sidoo kalena laga dhigi doono booliis iska caadi ah. Waxaana dhammaan laga ururiyey hubkii weynaa ee markaasi ay ku dagaalami jireen. Intii kale ee ciidanka haraaga ka ahaa ee soo hadhayna waxay u kala carareen waddamada deriska la ah deegaanka Soomaalida. Ciidankii cududda badnaa ee Liyu Booliska deegaanka Soomaalida uu lahaa hadda maanta gacanta laguma hayo, oo ma jirto ciidan awood badan oo Oromada ka difaaci kara deegaanka Soomaalida. Canfartu weli waxay ku soo haliilayaan qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City, inkastoo uu heshiis dhacay ay labada madaxweyne ee dowlad deegaanada Canfarta ee Soomaalida ay kusoo kala saxiixdeen Addis Ababa uu jiray, haddana dhanka Canfarta wax ka dhaqangalay ma leh. Islamarkaana shacabkii Soomaaliyeed ee la rabay magaalooyinkii horey looga soo barakiciyey in dib loogu celiyo laguma celinin, oo Canfartu taasi way iska diiday. Waxaa heshiiskaasi ka dhaqangalay oo keli ah xabajoojintii, walow mararka qaar ay isku daydo maleeshiyada Canfarta marka ay meel haad ah ay ka arkaan in ay soo weeraraan shacabka xoolodhaqatada ee galbeedka gobolka City. Oromadu iyagu marka Canfarta loo fiiriyo sidoodoo kale oo ma dagaalamaan, laakiin waxay isku dayaan in qaab siyaasadaysan iyo xeelado ay ku soo galaan dhulka Soomaaliyeed, iyagoo hadda kaabiga u saaran magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Madaxda deegaanka Soomaalidana waxaad mooddaa in dhagaha iyo indhahaba ay ka laabteen dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Oromadu ay ka waddo duleedka magaalada Jigjiga, taasi ay ku doonaysa in dhulkaasi si sharci darro ah ay ula wareegto. Oromo waxaa la rabaa gebi ahaanba qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida in gacantooda la geliyo. Waa arrin laga soo abaabulay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo, sidoo kalena uu dabada ka riixayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mas-uuliyiintan ku sugan deegaanka Soomaalidana ajandayaasha loo soo dhiibay waa qayb ka mid ah in Oromadu ay wax ku yeelato deegaanka Soomaalida. Inta la isku mashquulsan yahay, islamarkaana shacabka laskooga dhigayo in howlo kale oo horumarineed iyo qorshayow kale lagala hadlayo, waxaa si tartiib tartiib ah loogu wareejinayaa tuulooyinka iyo degmada qaybo ka mid ah gobolkaasi Faafan, oo maanta ay ugu horreyso tuulada Magool ee hoos timaata degmada Mombaas ee gobolka Faafan. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa tuuladaasi Magool waxay xaqiijiyeen gebi ahaanba in tuuladaasi gacanta loo geliyey maamulkaasi Oromada, oo imaadeen mas-uuliyiin deegaankaasi Oromada ka socda, kuwaas oo hadda durbaba dhismo ka bilaabay, halkaasina keenay ciidamadii Oromada oo ammaanka magaaladaasi la wareegay. Waxaana xogaha hordhacaynu helayna ay sheegayaan in maamulka tuuladaasi lagu wargeliyey in aysan ka hadlin, sidoo kalena ay u muuqdaan in waxoogo shilimaad ah lagu siiyey. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.